Halkan waxaan maanta isugu nimid, ujeeddada iyo qorshuuna ahaa in aan xoogaa tifaftir aan samayno waxyaalaha ka jira xeebaha, cabashooyinka jira, bulshada aanu xaqiiqada uga warranno. Wasaaradda kalluumaysiga guud ahaan mas'uuliyaddeedu waxa weeye ilaalinta, kormeeridda iyo horumarinta khayraadka badda. Waxa xil ka saaran yahay, mas'uuliyadda ka saaran tahay inay ilaaliso khayraadka badda. Khayraadka badda inoo yaalla, inoogu jira, in la ilaaliyo baa mas'uul ay ka tahay wasaaraddu. Sidaad ogtihiin, wasaarad waliba waxay Puntland qayb aag bay qaabilsan tahay. Marka wasaaradda kalluumaysigu aaggan ay qaabilsan tahay waa kalluumaysi, inay kalluumaysiga ilaaliso, inay badda ka ilaaliso duqowga iyo dhibaatooyinka waxyaalaha loo geysanayo, inay ka ilaaliso waxyaalaha illegal fishingka oo ka dhacaya, inay maxaan ku ciddii wax u geysanaysa oo dhibaato u geysanaysa kalluumaystadeenna ay ka difaacdo oo ka hadasho oo ka soo jeediso, inay khayraadkeena badda inoogu jira, wixii dabargo'aya, wixii sii dhammaanaya, ay ka hadasho sidii loo ilaalin lahaa, wixii inoogu sii waari lahaa. Laakiin haddii aan waxa la ilaashan, wax walba aan la ilaashan, waxa weeyaan khasaara loogu ka dhacaysa. Waxaa dhacaysa in noociisaba la waayo, aakhirka uu ka dabargo'o. Wasaaradda mas'uuliyadaha saaran bay ka mid tahay. Wasaaraddu waxay bixisaa laysamo, shatiyo ayay bixisaa. Shatiyada laysimada ay bixiso waxay siisaa maraakiib iyo doonyo. Waxaa maraakiibta iyo doonyaha ay siiso waxaa la siiyaa area, la siiyaa ilaa aag inaanay soo dhaafi karin. Aagga maraakiibtu aanay soo dhaafi karin waa 25 nautical mile, 24 nautical mile baan ujeeda. Doonyuhuna waa 12 nautical mile, inaanay intaas iyaguna soo dhaafi karin. Ciddii soo dhaafta haddaan u sheegaynaa, waa ku wargelinaynaa, waa ku adkaynaynaa. Ciddii soo dhaafta aagga loo asteeyey, waxa weeye shatigan waa lagala noqonayaa, waan la ganaaxayaa, waxaan lagu qorayaa inuu dembiile yahay, biyaha Puntland dembi ka galay. Bulshada reer Puntland oo ka hadlaysa dhibaatooyin ka qaylinaysa, waxaan leenahay bulshooy, aan wada shaqayno. Cid gaar ah oo xil waxba ma qaban karto. Wasaaradda haddaana la shaqeyn ama dowladda lala shaqeyna, wax badan bay naga lumaya. Inaad dhibaatooyinka soo kordha oo aagiina ka soo kordha soo wargelisaan wasaaradda iyo ciddii kaleeto oo mas'uula waa loo baahan yahay. Dadku haddii aan wasaaraddu cid bay shati siisa ama leysan bay siisa, idinkaa baddii jooga, xeebihii jooga, inaad soo wargelisaan way waxyaalaha ka dhacaya oo tiraan war markabkaas halkaasuu yimi, war doontaas halkaasay timi, war waxaas halkaasaa ka dhacay. Waxyaalahaasoo dhan waxaa laga rabaa inaad idinku dee xilka idinka aaggi jooga soo warbixisaan. Bulshada reer Puntland waa qaylinaysay oo kalluumaystada ah, sidaan ka arkaynay websaytada, waxay ka qaylinayaan aargoosta laga joojiyey. Aargoostadu waa khayraadkii aynu wasaaraddu xilka u saarayd inay ilaaliso bay ka mid tahay. Haddii aan la ilaalinna khayraadka waa dabar go'aya. Wax badan baa wasaaraddu joojisay oo mamnuucday oo loogu talagalay inaan waxaasi inay inoo sii waaraan ujeeddadu tahay. Wasaaraddu waxay soo jeedisay, saaxiibkay bay iga dambayn doono, sii tifaftiri doona, waxay soo jeedisay aargoosatada muddo cayiman in loo qabtay, muddooyinka ay riman tahay oo xadda sida in la joojiyo baa la soo jeediyey. Waxaa inoo joogsanaya, inoo tarmaya, inoo siyaadayana waa khayraadkii aynu berri ka maalin haddii Ilaahay yidhaahdo aynu guran lahayn. Tan ukunta sida oo ukunta aynu ka xaaqayno oo ka xoqayno, haddii intaasoo ukuna aynu laynayno, cid lacag inagaba siin. Intaas kunka ama kunka xabo oo aynu xaaqnay oo ka xoqnay oo ka daadinay, cid lacag inaga siisay ma jirto. Wax inoo korayana maaha, wax inoo tarmayna maaha. Waxaa loo baahan yahay marka bulshada waxaan leeyahay, bulshooy, inaynu wax dhaqaalaysanaa loonoo baahan yahay, iyo in aan keliya ka fikirin maanta waxaynu cunno oo maanta suuq baan haystaa ama waxbaan ka heli lahaa ama abaaraa dhacay, iyo inaan ka dhigan justification ka dhigan. Waxa weeyaan bulshooy, aynu wax dhaqaalaysanno, aynu wax ilaashanno, aynu khayraadka ilaashanno. Waxaan sii waari mayso, sii jiri mayso haddaan la ilaalin.
Ilaalinta la ilaaliyo oo muddo la siiyo oo ay taranto, natiijooyinka ka imaan doona injineerka inoo sharixi doona insha Allah. Injineer Cabdiqaadir baa inoo sharixi doona tarankeeda, intay qaado ukunta, intay sido, xilliyada ay dhasho, for future, mustaqbalka wuxuu noqonaya markii la xirmeeyo. Waxaasna waa inoo sharixi doona injineerka. Laakiin guud ahaan xirmeynta la xirmeeyey, sida qof bahasha la yiraahdo qubada oo kaleeto, qubadu waa cadad yar baa jooga adduunka. Intay inoo joogtana dee wax yar bay ka nahay adduunko, waa wax yar. Inaynu ilaashano oo dhaqaalaysano baa loo baahan yahay. Wixii dan baa la biday waxyaalaha wasaaraddu ay mamnuucday, maaha mid iyadu dan gaara ka wadato, laakiin mid dadka loogu danaynayo. Hadday quba tahay, hadday tahay xaawiga la joojiyey, hadday indhabuur tahay, hadday gusbadeed tahay, hadday mangrove tahay ama shawro tahay, intaaba wasaaraddu assessment-nada ay samaysay, xaqiiqooyinka iyo xogaha ay heshay darteed bay ku joojisay, iyadoo laydinku danaynayo bulsho idinka. Marka bulshada waxaan leeyahay, war waxa laydinku danaynayo dadka wasaaradda iyo dowladda kula shaqeeya maanta keliya yaan laga fikirin, laakiin adduunku insha Allah awlaad baynu leenahay, dad baynu leenahay, waa laynaga damaynaya. Yaan loogu imaan badii oo khaali ah oo aan waxba ku jirin. Aynu u ilaalino oo maxaan ku irahda, adduunku wuxuu ku tartaa ku fikiraa 50 years, 100 years after, 100 sano kadib sida wax noqon karaan ama sida wax isu bedelayaan ama dadkooda jiilalkooda dambeeto maxaa mustaqbal oo u reebaynaa baa laga fikiraa. Laakiin qada maanta ayaynaan ka fikirin, aynu wax qaalaysan. Saasaan bulshada leeyahay.
Intaan agaasimaha lagu wareejin, su'aal weydiin.
May su-aalaan israaxdado.
Keliya agaasim, waxaan weydiin lahayn sababta keentay macnaa inaad joojisaanin ama xirmay waqtigaas aad xirmaysaaneen, balkaraysaaneen, macnaha waxyaalaha keenay ama dhacdooyinka waxyaalaha aragteen maxaa keenay?
Waa mahadsan tahay mudane. Waxa weeye waxyaalaha keenay waxaa ka mid a waa taa aan ka hadlayay oo ah waa xilliga ay riman tahay, xilliga ay ukunta sido oo uurka leedahayna, ay ukuntu ay saaran tahayna. Haddii aan la soo qabto oo 1000 xabo ay sido oo kunkii laga xoqo, kunkaasi waa khasaaro. Laakiin kunkaasi haddii ay dhasho, haddii mustaqbalka waxa weeyaan waa waxaad beeratay oo kuu soo go'aya wey. Assessment badan baa la sameeyey, xoogaalo badan baa la sameeyey, qoraallo badan baa in badan lasoo bandhigay. Waxyaalaha sababay wasaaraddu inay joojiso xilligaa ay riman tahay baa sababay in la joojiyo.
Agaasime, waxaa sheegtay in maraakiibta iyo doonyaha loo asteeyey meelo gaara aysan soo dhaafi karin. Iyagun ka mid yihiin kuwa laga mamnuucay inay gurtaan kalluumada sheegteen sida aragoostada iyo waxyaabaha kaleeto.
Maraakiibtu badanaa ma kalluumaystaan argosto, waxay kalluumaystaan kalluun bay kalluumaystaan. Kalluunkana waxa loo kala laysan baa la siiyey, laysankana waxa lagu cadeeyay nooca uu qaadanayo. Haddii Ilaahay yidhaahdo xilliga uu dhammaysto oo shatigu ka uu shatigii shaqadiisa dhammaysto, waxaa ballantu tahay, qorshuu yahay inuu yimaado meel dekada laga jeegareeyo waxa uu sido, wixii laysanka lagu siiyey ma yahay mise maaha. Sababt
Sidee ku ogaanaynaa taas ama sidee ku ogaanaysaa?
Dekad buu imaanaya, waa la hubinaya baan ku yidhi. Mas-uuliyiin baa tegaya, hubinaya waxa uu sido, nooca uu sido, shatiga noocii loo siiyey ma yahay. Haddii aanu ahayn noocii shatiga loo siiyey, haddii markaa waajibaadka wasaaraddu waajibaadkeeda iyadaa garanaysa ka qaadayso.
Waxaa jiray dadweyne badan oo waxay ka mudaaharaadeen deegaanada Bayla iyo Baar Madoobe ilaa deegaanada xaggaaska ah, badankoodna u badnaa dadka ka xamaasha kalluunka aragoostada, weliba qaarkood ay la dhoofiyo magaala laga saaro waddanka. Dadweynahaasi waxay idinku eedeeyeen si gaara inaa idinku ujeedo kale ka leedihiin joojinta maaragtay saddexda bilood aad joojiseen kalluumaysiga aragoostada.
Waa mahadsan tahay mudane. Horta kalluumaysiga wax ma ka taqaanaa? Kalluunka wax ma ka taqaanaa ama argosta ma ka taqaanaa adigu lafaantaada weligii? Sidee iyagu way garanayaan. Intaa la joojiyo wasaaradda joojisa waa intay riman tahay, waa intay ukunta sido. Haddii geel wuxuu dhalaa guguu dhalaa sida ugu badan yahay. Haddii hashii oo foolahoo guga dhalaysa aan gowraco idhahdo waa la qalayaa, soo khasaare maaha? Sow geelii tarankiisii xataa ma sii lumin.
Waxaynu ugu badan inagu danaynaa oo dee Soomaalidu geeley bay ahaan jirtay. Marka sidaa darteed ba horta taa ugu soo qaatay tusaalaha xilliga neefku riman yahay, xilliga ukuntu argostadu riman tahay, xilliga kalluunku riman yahay, wax walba xilliga riman in la dhaqaaleeyo oo la daayo baa muhiimaddu tahay, sababtoo ah si looga faa'iidaysto mustaqbalka oo waxay kuugu tarmaan. Iyaguna waa ogyihiin, qolyaha hadlaya waa ogyihiin, waa qolyaha ka xoqa iyadoo uur leh markay soo qabtaan, sababtoo iyadoo uur leh halkaa wixii ku sidataa waa laga xoqaa, wixii halkaa saas wada madow ama guduudan baa saas looga xoqayaa, waxaana kuu soo haraya wixii halkaa canjoojif ku leh baa kuu soo haraysa, markaasay iibsadaan.
Dadkaasi dee wax kale ka xogsadaan ma aysan lahayn, iyagu waxay aadi jireen badda. Idinku ma u samayseen waxay kaga maarmaan saddexdaa bilood ay noloshooda ku maarayaan?
Waxa weeyaan kuma khasbana keliya inay argosta ka shaqaystaan. Badda kalluun baa ka buuxa, khayraad baa ka buuxa. Kalluunkeenna waad aragteen, haddii aad xagaabaxdeen tuulooyinka, haddaad tagtaan, xabadda nuskiilada ama kiilada kalluunka ah waxa weye qiimaheeda waad soo aragteen ama lamaba helaynba tuulooyinka. Waxaa tuulaha haddii iminka geeyaan, waxa badankoodu waxay leeyihin, dadka xeebaha hadda ka qaylinaya waxay leeyihin gaadiid baa la siiyey talaagadaha oo qaboojiyaala oo barafka baraf dhaliyaala oo qaada argoostada iyo kalluunka ay qaadi karaan, meesha doonaan geyn karaan. Waxay ku geyn karaan meeshay doonaan bay geyn karaan, qiimana intay doonaan bay siisan karaan kalluunka. Hadday badda u kalahaan oo shaqo tagaan, meel kasta kalluunka waa looga baahan yahay, qiimuhuna ka leeyahay. Argoostada keliya qiimaha badan ay leedahay darteed bay u ordayaan. Maaha nolol kamay fikirin, laakiin waxay ka fikirayaan faa'iidada qiimaha faraha badan oo ay leedahay ee kalluunka ay ka shaqaysan karaan.
Waxaa kaloo jirta, waxay sheegeen in haddii Puntland laga mamnuucay ay qaadan doonaan, rarina doonaan, ayna ka dhoofsan doonaan Galmudug. Waa sida maaragtay mid ka mid a dadka u xamaali taga badda uu sheegay, warbaahinta horteedana ka sheegay. Idinku ujeedkaas ay sheegeen maxaad uga qorsheynaysaan? Maxaase idinka qorshaa haddii intay guraan aragoostadii aada mamnuucdeen iyo kaambihii ay Galmudug iyo maamulo kale ay ka dhoofiyaan?
Waxa weeye dowladdu waxay ka soo saartay baaq bay soo saartay, wasaarado badan, ilaa shan wasaaradood baa, lix wasaaradood ka soo horjeeda arrintaa argoosatada saddexdaa bilood ama muddadaa yar ee kalluumaysigeeda. Dad kale dee meel baan ka dhoofinaynaa, dowladdu ma ogola in la kalluumeeyo. Ciddii lagu qabtona dembiila weeye. In la kalluumeeyo muddooyinka ay ukunta soo riman tahay, ciddii lagu qabtaa waa dembiile, waajibaadkeedana dowladda ka qaadanaysa.
Okay. Thank you.
Halka wasaaraddu waxay leedahay dadka dad maraakiibta soo xadgudubta waa inay bulshada soo sheegtaan. Xarun la socod ma jirto miya?
Way jirtaa, xarun la socod baa jirta, laakiin waxa weeyaan dee iyagaa aaggi jooga laftigooda waa inay warka soo gudbiyaan.
Sidoo kale cabashooyin horey usoo gudbiyeen oo maraakiib jiriiftay, kuwo kaloo shabaaka qaatay, wax laga qabtay ma jirto?
Ciddii jiriifa, ciddii dhibaato u geysta oo illegal fish ku kalluumaysanaya, waxa weeyaan kuwana waa la soo qabtay oo sanadka qayb baa la soo qabtay, saa ka warqabteen, doonyadii baa la soo qabtay oo la ganaaxay. Wixii dameeto oo lagu arkona dowladdu tallaabay ka qaadaysa. Wasaaradda kalluumaysiga keliya maaha, dowladda guud ahaan. Madaxweynaha waa maqlayseen hadalkiisi ah, xil baa la iska saarayaa badda ilaalinteeda iyo wax ka qabadkeeda. Marka waxa weeye dhammaan dowladdu iyo Puntland oo dhan baa waxay u guntan.